Waxaa magaalada Hargeysa maanta si rasmiya uga furmay shirweynaha lixaad ee ururka qareennada Somaliland. Ibafurkiisana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha maxkamadda sare, bahwadaagta qareennada Somaliland. Ugu horreynba waxaa shirweynaha lixaad ee ururkani iba furay gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka, Siciid Cabdi Cabdilaahi, oo ka warramay ujeedka xafladda.
Waa sanad ujeeddadiisu tahay shirweynaha inuu ka soo baxo qaraar dib loogu habeynayo ururka, haddii la yidhaahdo. Taasi waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waxa weeye xeerkii oo wax laga beddelay in haddii Ilaha yidhaahdo la ansixiyo. Waxayana ku jirta in sanadkan doorasho doorashooyinkii hore ka duwanaaya inoo qabsato, haddii la yidhaahdo. Waxaan inay doorashadani way ka duwantay doorashooyinkii hore. Maxay kaga duwantay weeye su-aashu. Waxa weeye waa doorashadii koowaad ee hoggaanka ururka ay soo taagto inani, haddii la yidhahdo, qareennad iyo qareenbaa ku tartami doona, haddii la yidhaahdo. Sanadkan waxaa kaloo kaga duwan yahay 330 garyaqaan ayaa shirkan ka soo qayb gelaya oo dhammaantood ay yihiin jaamiciin oo heer master iyo heer digriya, oo la soo xaqiijiyey jaamacaddooda, oo la xaqiijiyey inuu reer Somaliland yahay, oo la xaqiijiyey inuu haysto ruqsadda qareennimo. Marka wax weyn baynu qabannay hawshaa yaree muddada qabanqaabada, haddii Ilaha yidhahdo, aanu wadnay.
Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada shirweynaha lixaad ee ururka, oo runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinayo sida habboon ee ay u soo agaasimeen iyo hawshii waajibaadkii aan u xilsaaray sida wanaagsan ay u guteen. Waxaan leeyahay Ilahay baa idinkana jaaj ka siin doona. Tabaruc baa ku shaqaynayseen, cidi lacag kuma siinayn. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku idhahdaa, cid kastoo ka qayb qaadatay xafladdan iyo shirweynahan suurtagelintiisa, oo ay kow ka yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xeerlaaliyaha guud iyo madaxda kale sharafta leh ee runtii ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan inuu noo qabsoomo. Intaa haddaan ka gudbo, ururkan garyaqaanada Somaliland oo ah runtii urur aada iyo aada muhiim u ah, door weynna ka qaata runtii cadaalad hadday noqoto iyo hadday shuruuc noqotaba. Ururkan waxa waa urur jiray muddo 22 sannadood imika. Wuxuu ka mid yahay ururada ugu faca weyn ee Somaliland ka jira maanta.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xubno ka mida golaha wasiirada, bahwadaagta qareennada Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, oo dhammaantoodba si isku mida uga hadlay muhiimadda shirkan.
Runtii marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa shirweynahan ururka qareennada Somaliland oo ka turjumaya korriinka qaranka. Qaran ahaan waynu dhismaynaa, dhinac walba waynu dhismaynaa. Taasi maanta waxaad arkaysaan ururadii bulshada, ururkii qareennada, ururkii saxafiyiinta, ururkii ururada aan dawliga ahayn, ururkii haweenka, ururadii oo dhani nidaam dimuqraadiya iyo kala dambayn iyo isdoorashay ku socdaan. Marka waan hambalyeynayaa ururka qareennada marka ugu horreysa. Marka labaad, dee cadaalad iyo qareenno marka la isku maqlo waa in cadaalad meesha yar socotaa. Runtii inanta sharaxan waan hambalyeynayaa. Waxaan se codsanayaa dee laba musharax iyo saddex musharax waxay yihiinba musharaxiintu halka kan lafteeda cadaalad ha ka helaan, inagoo soo dhaweynayna gabadha sharaxan. Waxaa la yidhaahdaa cadaalad iyo sinaan waa laba erey oo kala duwan. Sinaan baynu u baahanna, waxaynu u baahan nahay inaynu dadku u sinaadaan xuquuqahooda aasaasiga ah. Bani aadamnimaynu u siman nahay, kullukum banuu aadama wa aadama khuliqa min turaab. Muwaadiniin ahaan baynu u siman nahay. Lawyers baad maanta u siman tihiin. Sinaantu waa equal access in loo helo qof walba wuxuu xaqa u leeyahay dee loo siman yahay. Cadaaladuna waa inuu qof walba xaqiisa helo dee.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay inay qareennadu yihiin tiir weyn oo dowladnimada, gaar ahaan waaxda cadaaladda inay tiir weyn ka yihiin oo u baahan in la kobciyo oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Marka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaanu guddida qareennada iyo dhammaan qaryaqaanada oo dhan dhiirigelin kala qayb qaadano.
Hadday noqoto mid macweyn iyo mid muuqataba, insha Allahu tacaala. Doorasho wanaagsan baa inii rajaynaynaa, wanaag baa inii rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqaya guddida qabanqaabada oo kulankan si fiican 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 oo qurux badan inoogu soo qabanqaabiyey, oo muddo yaroo kooban oo ay guddidu shaqaynaysay shaqo weyn qabtay. Aad baa ugu mahadnaqayaa.
Maanta waa inane, bal inantana dib u eega. Anigu taasaan idinkula dardaarmayaa. Kollayna waxa weeyaan tartan waa la galaa, waan ognahay, laakiin waa iga codsi weeyaan inanka tartamaya ha u haneeyo oo bal maanta lagu eego horumarka haweenku leeyihiin. Haweenku xaqiiqdii madasha ay fadhiistaan waa madal midhodhal yeelata, qurux badnaata, waxqabadkeeduna wax muuqda uu noqdo. Marka anigu codsigaasaan wataaye, wax kaloo idinkala hadlayaa ma jirto.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa, ammaanayaa, bogaadinayaa guddidii qabanqaabada, Siciid iyo raggiisii, sida milgaha sare leh ee quruxda badan ee xirfadda iyo khibraddu ka muuqato ee ay shirkan u abaabuleen. Runtii maanta ka hor tiro intan la-eg laysuma keenin, shirkan oo kale oo sidaa u ballaaran lama qaban. Waxay markaa uu runtii ku guulaystay hawl aad iyo aad u culus.
Horta ururka qareennadu waa ururada bulshada, waa hay'adaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, oo hay'adaha bulshada oo dhan, ururada bulshada oo dhan waa dowlad yaroo taagan, iyaga laftigoodu dhinac bay ka yihiin. Ururka qareennaduna wuu ka sii mudan yahoo waa ururkii sharciga iyo xuquuqda bini aadanka gacanta ku hayay. Muddo badan baan wada shaqaynaynay qareennada.
Labada garyaqaane walaalada iyo tartamaya labadaba waan hambalyaynaya, laakiin maadaama inan ahay ururkii hablahana ahay, inaan ina tartamayso mar kale inantaan hambalyaynaya, inantaa loo codeeya baan leeyahay.
Waa maalin run ahaantii aynu markhaati ka nahay ururkii qareennadu inuu u gudbayo inuu noqdo urur sidiisa isku maamula, ilaaliya qiyamka iyo akhlaaqiyaadka mihnadan sharci looga baahan yahay. Waxaan dib ugu noqon doonaa si aan idiin siiyo sawir yar oo kooban maalintii la bilaabayay ururka qareennada. Aniga iyo rag fara badan oo halkaa fadhiyo maanta madaxda qaranka ah waxaanu ka mid ahayn xubnihii lagu aasaasay ama xubnihii ugu horreeyey ee prescriptionka iyo qaadhaanka laga qaadi jiray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay heerka aqoonta sharciga ee dalku ay horumartay. Markaan dib u yaro eego, inkastoonan jeclayn hadalka dheereeyo, muddadii aynu wada shaqaynta la ahayn hay'adaha sharciga dalka beri hore oo ilaa 2010-kii maraan assessment samaynay, waxaan ogaanay in berigaa garsoorayaasha maxkamadaha joogay 5% baa loo digrii haystay 2010-kii. Maantana waxaan maanaan samaynay assessment kale oonan soo jeedinaa weliba in la sameeyo, la ogaado balinta loo digrii haysata. Waxaa laga yaabaa inaanay 80% ama 90% ka yareen.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka lixaad ee lagu dooranayo hoggaanka ururka qareennada, oo ah shir aad iyo aad u muhiima. Runtii ururka qareennada oo iminkana halkan laga sheegay inuu u sii socdo, uu yahay baar noqon doona regulate gareeyo oo maamula ururkii qareennada amba dadka professionalska ah ee sharciga ku shaqeeya. Waxaan u rajaynayaa wanaag iyo barwaaqo.
Sharaf weyn bay inta inaan ka soo qayb galo maanta shirkan lixaad ee ururka qaranada Somaliland oo ay isugu yimaadeen tira intaa leeg oo ah aqoon-yahano sharciga bartay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan sharaf iyo farxad noogu tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhaahdo ururkan qareennada iyo doorka ay ku leeyihiin sharciga. Mar kasta oo aqoon-yahanka dadka sharciga la barto, waxay door muhiima ka qaadan karaan nasaraynta cadaaladda iyo dowladnimo ku taagan sharci iyo kala dambayn. Runtii door weyn bay ka qaadan karaan. Annagu ka golo wakiil ahaan sharcigan ay ku shaqaynayaan annaga ansixinay. Guddida ruqsad bixinta iyo anshaxana xubin baanu ku leenahay doonahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa shirweynaha lixaad inay ururka qareennada ee maanta aynu u taagannahay. Waxaana leeyahay hambalyo, waayo ururada waxaa lagu gartaa guushooda iyo inay shaqaynayaan, inay mar walba qabtaan shirweynayaashooda xilligii ay ku qabtaan shirweynaha ay ku talagaleen ay dub isugu dooranayaan. Marka taasi waa tilmaam muhiima, waan u hambalyaynayaa. Qodobka labaad ee kalena waxaan si guud u sheegayaa muhiimadda garyaqaanka iyo sharciga. Dowladnimadu saddexdaa rukun ee la sheegay waxay ku soo aruurtaa waa sharci, waayo dastuurkeenna oo laayaxadda ama sharciga ugu sarreeya aynu qoranaya ayaa haga. Marka qarannimada ama marka dowlad la dhisaya, aasaaskeedu waa sharci buu ku soo arooraa.
Shirkani ayaa lasoo gebagabeynayaa maalinta beriya haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo, iyadoo si rasmiya halkaasi loogu dooran doono hoggaanka ururka qareennada Somaliland.